Marka waxaa la joogaa agaasimaha dabcan Dalsan Media ee Xasan Cali Geesey oo ka mid ah martida ka qaybgalaysa shirweynaha aragti wadaagga oo ku aadan xakamaynta faafinta wararka been abuurka ah iyo saamaynta ay bulshada ku leeyihiin. Agaasime, waxaa laga daawanaya TV-ga qaranka, bal iiga waran muhiimadda gaarka ah shirkan uu leeyahay.
Cabdishiid, aad umahadsan tahay. Runtii muhiimad gaara ayuu u leeyahay warbaahinta si gaara. Mowduucan maanta xasaasiga ee laga doodaya wuxuuna imaaday waqti runtii ku habboon sidaan is leeyahay. Mowduucan mowduuc runtii bulshada Soomaaliyeed iyo warbaahinta muddo ku taagnaa waaye, faafidda wararka been abuurka oo runtii sii xoogeysanayay tan iyo markii baraha bulshada sida weyn dadka u isticmaalayeen. Marka waa rajeynaya insha Allahu dooda markii ay noo bilaabato in laisla qodobeeyo, xal la raadiyo, waxa fake newska iyo sida caqabadihiisa looga gudbi karana la isla garto haddii Ilah yihahdo, oo dadka khubarada saxaafadda iyo madaxda imaanayso ay isla gorfeeyaan haddii Ilah yihahdo. Laakiin waxaan aaminsanahay inuu yahay mowduuc muhiim u ah ummaddan Soomaaliyeed, gaar ahaan warbaahinta oo runtii aad ugu jahwareertay muddooyinka ugu dambeeyey wararka xaqiiqda iyo kuwa xaqiiqda ahayn, dadweynaha laftoodana jahwareer badan geliyey, warbaahintana xakameynta, dhinaca xakameynta iyo la falgalkana ay runtii aad ugu adkeyd. Marka aad u mahadsantaha.
Waa gartay agaasime, shirkan muddo 2 cisha ayuu halkan ka socon doonaa magaalada Muqdisho. Warbaahinta waxaa saameyn ku yeeshay wararka lagu baahiyo baraha bulshada. Shirkan sidee uu xal ugu noqon karaa dadku inay kala qaataan warka kiisa runta ah iyo kan beenta ah?
Caqabadaha iyo runtii shirkan ku gorfeyn doonaa iyo xuluusha, laakiin aniga sidaan aaminsanahay runtii haddii khubarada meesha fadhida maanta iyo biraba ay doodan si weyn u gorfeeyaan, xal kama dambaysta waa la heli doonaa insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Markaan eegno kale agaasime, maadaama xoog lagu saari doono xakameynta wararka been abuurka ah, dadku iyagaa go'aanka ugu dambeeya iska leh, meediyuhuna waxaa saameeyey baraha bulshada. Shirkan mis leedahay wuxuu noqon karaa shil u noqon karaa xal dadku inuu dabcan u iftiimiyo meesha isha ah ee warka ka qaadan karaan?
Dadka Soomaaliyeed runtii meelo badan ay warar ka qaataan, warbaahinta caadiga ah oo isla naqaano oo traditionka ah iyo dadka caadiga ah ee social media isticmaala runtii, oo hadda si weyn ayaga laftooda saameyn ugu yeeshay dadka oo warar runtii aan daftirnayn la soo hubinin uu gudbinayo, marka qofkii uu ku wareerayaa. Laakiin marka laga hadlayo warbaahinta caadiga ah, runtii aad baa laisugu dayaa in la xakameeyo oo dadka loo gudbiyo wararka saxda ah, dhinac walbaba loo hubiyo, la marsiiyo jasuurada editorial policyga, waxaasoo dhan. Marka sida looga fogaan lahaa isticmaalkan baraha bulshada iyo warbaahinta caadiga, dadka inay kala fahmaan iyo dadka lagu kalsoonaan karo wararkooda, runtii waxaan isleeyahay gorfeynta kasoo bixi doontaa. Laakiin muhiimaddu waa in dadka looga digo in qof walba oo Facebook le iyo qof walba oo YouTube le inuu warbaahin ahayn oo gurigiisa wuxuu rabo kusoo sheegi karo. Marka waa isleeyahay insha Allahu maanta natiijo fiican laga gaari doonaa maanta iyo beriba doodan sida ku bilaabato.
Waxaa tahay agaasimaha Dalsan Media oo dadku dabcan sidoo kale wararka iyo barnaamijyada ay kala socdaan. Martida gaarka ah waxaa qayb ka tahay shirka qaybgelaya. Aragtidaada shirkan oo 2 maalin socon doona, adi ahaan dooda qayb ka tahay, martida qayb ka tahay, shirkan aragti noocee ka qabtaa?
Runtii waa horena waa kugu sheegay furitaankii, aniga muhiimad gaar oo intuu dadka dadweynaha uu leeyahay isleeyahay Soomaaliyeed jahwareer badan wajahayay iyo weliba warbaahinta oo inay cabirto ra'yigeeda ku aadan sida loo xakameyn karo. Marka iskaashigaas waxaa ka imaan doona insha Allahu xal, dadku laftooda inaysan ku wareerin, warbaahintana runtii waxaan isleeyahay doodahan kadib mas-uuliyadaha iyo si loo kala qaadanayo iyadana waxaa natiijaha meesha kasoo bixi karo marka la gorfeeyo kadib. Aad umahadsantahay.